الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Waxyaalaha qofku uu raadiyo iimaanka leh oo hamigiisa ugu weyn uu yahay waa rida Allah, Ilaahaygii abuuray inuu ka raalli noqdo. Haddii Ilaahay raalli uu kaa noqdo, liibaan kuu dhimani ma ay jirto. Waana midda Ilaahay uu ku tilmaamay waridwaanun min Allaahi akbar. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta rag iyo dumar jannaad ay ku nagaanayaan, guryo wanaagsan oo ay degayaan oo jannada dhexdeeda ah, iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisoo ka weynin badan. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay ahlu jannuhu markay jannada galaan oo nimcada jannada ay raaxaysanayaan oo ay ku macaansanayaan meesha la dejiyey, cunnada ay cunayaan, labiska ay xidhanayaan, xuralcaynta ay ku raaxaysanayaan, siday isku siyaaranayaan oo isku booqanayaan, ay u arkayaan wax ka maqan inaynan jirin, ayaa Ilaahay u dhawaaqaya: yaa ahla aljanna, ahlu jannow baa Ilaahay leeyahay. Markaasay waxay leeyihiin: labayka rabbanaa wasacdayk, Ilaahow ku ajiibnay oo ku ajiibnay oo ku aqbalnay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal radiitum, ma raalli noqoteen? Markaasay waxay leeyihiin ahlu janno oo dhan: wamaa lana laa nardaa waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. Maxaan u raalli noqon weyna Ilaahow, adoona siiyey wax aadan siinin axad khalqigaaga ka mid ah ayaadna siisay. Ilaahow maxaan raalli u noqon weyna? Qanaacada buuxdo ay haystaan ayay ka warramayaan ahluljanna. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ana uctiikum afdala min dalik, anaa idin siinaya wax ka sii fadli badan. Markaasay waxay leeyihiin: wa ayu shayin afdalu min haada, Ilaahow waxa ka sarreeya oo ka fadliga badan arrinkan aan haysanaa muxuu yahay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Waxaan dushiinna ku dejinayaa raalli ahaanshahayga, dib dambana inkugu caroon mahayo. Markaasay waxay faraxayaan faraxii ay haysteen mid ka weynin badan, maadaama Ilaahaygii halkaa dejiyey uu u caddeeyo u sheegay inuu raalli ka yahay, dib dambena uusan ugu caroonahay. Ahluljanna hadday sidaa u raaxaysanayaan oo sidaa u farxayaan, waa inaad ogaataa asbaabta lagu gaari karo Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Asabab alawal, sababka ugu horeeyaa waa aliimaan waalcamalu asaalix. Suurat lbayina ayaa Ilaahay ku sheegay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ayagaa ugu khayr badan iimaan iyo camal saalixa kuwii laga helay makhluuqa, ayagaa ugu khayr badan. Maxaa ka dambeeya aayadda suuraddu ku dhammaato? Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Maxaa ka sii dambeeya?
Radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa raalli ka noqday, ayaguna raalli bay noqdeen. Maxay ku gaareen darajadaas Ilaahay uu noo sheegay? Inay ahaayeen min ahli aliimaani waalcamali asaalix, dadka iimaanka iyo camalka saalixa ku didaalay bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah dadka gaalada ah oo Ilaahaygii abuuray ku gaaloobay oo Ilaahay beeniyey inaad ka beri noqoto oo nimcaatidoo aadan jeclaan. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ma helaysid qoom Ilaahay rumeeyey oo markaa iyaga ah qiyaamo iyagoo rumaysan oo Ilaahay rumaysan jeclaanaya oo xiriirinaya xiriirkii walaayada iyo maxabbada iyo jacayl u haya kuwa Ilaahay ku gaaloobay oo Ilaahay la collaytamay oo Ilaahaygii abuuray beeniyey oo amarkiisii diiday ee gaalada ah, haba ahaadeen aabbayaalkood, ilmaha ay dhaleen, qaraabadooda, kulli cidda doonaha ka ahaadeen. Ma helaysid, mana dhacayso. Dadka sidaas ah ee cadaawadda gaalada u haya, ee gaalada necab, ee ka beri noqonahaya caqiidadooda iyo dhaqankooda xun beriga ka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inay janno gelayaan. Wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Maxaa ka dambeeya? Radia allaahu canhum waraduu canhu. Maxay ku gaareen makaankaas iyo maqaamkaas? Inay ka beri noqdeen gaalada iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda beri ay ka yihiin, colaadna ay u muujiyeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha ridaha Ilaahay aad ku helaysid alkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsan ee dayibada ah. Iska ilaali kelimaadka xunxun, haawiye iyo naar bay kugu tuuri karaan. Kelimadda dayibadaa ku didaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina alrajula layatakallamu bilkalimati min ridwaani illaah. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ah ayuu iskaga dhawaaqaya. Maa yadunnu an tabluga maa balagat, meesha ay gaartay maunan moodahay inay gaarayso kelimaddaa qiimaha ay leedahay. Yaktubu allaahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu u qorayaa inuu raalli ka yahay kelimaddaas sababteed ilaa qiyaama. Waa kelima dayiba oo uu ku hadlay oo uunan moodahayn inuu derajadaa ku gaarahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa hoosta looga xariiqoo loo qoray Ilaahay inuu raallihaanshihiisa helay ilaa qiyaama. Maxaa ka weyni badan? Waxaa laga yaabaa duruuf maalin haysa miskiin oo aad caawisay, kelimad xaq ah oo wanaagsan aad maalin tiri, in Ilaahay kuu qoray inaa agtiisa raalli ahaansho uu kuu yaallo, adiguna aadan moodahankiisa inay gaartay maalinkaas qiyaamahana u baxsatay. Waxaad garanaysaa saddexdii nin oo ayaguna waxa weeyaan ninna uu ahaa ninkii indhoolaha ahaa, ninna ninkii baraska qabay, ninna ninkii kale uu ahaa ee waxa weeyaan tintu ay ka biday. Midna kastana markii malaggu u yimid uu sheegay wuxuu ugu jeclaan lahaa ina midabkiisii wanaagsanaa loo soo celiyo, faqiirna ahaado xoolaha wuxuu ugu jecel yahay la sheegtay, kanna geela la siiyey, kanna lo'da la siiyey, kanna ariga la siiyey. Saddexdoodii waa dambe malag baa loo soo diray. Malaggii baa qof iska soo dhigay duruufaysan. Markaasuu wuxuu yidhi: duruuf baa i haysa, safar baan ahay, sahay baan ahay, waxaan jidka ku maraan rabaa, xoolaha wax iga sii waxa Ilaahay ku siiyey. Labadii kale waa u dayriyeen. Ninkii arilaha ahaa oo indhoolaha ahaa ayaa qiray nicamkii Ilaahay u galay oo yidhi wax alle waxaa rabta ka qaado, oo ku soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu malag baan ahay Ilaahay soo diray, imtixaan baana ahaa. Labadii kale imtixaankii waa ku dhaceen, Ilaahay waa u carooday, adigana Ilaahay waa kaa raalli noqday, Ilaahay waa kaa raalli noqday. Iska qaadadii yartahaydoo sadaqada ahayd iyo waxaa qaadanaysi qaado. Kelimaddaa dayibada ah iyo ixsaankaas Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga raali noqdo oo wanaagsan. Asbaabaha lagu raadiya rida Allah waxaa ka mid ah oo nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu oga raali noqdaa intuu wax cuno inuu Ilaahay ku mahadiyo, cabitaan intuu cabbo inuu Ilaahay ku mahadiyo. Waa Ilaahay nicamka uu ku siiyey inaad ku shukrisid oo shukrigeeda la timaadid. Hal maroo aad cunno u fadhiisato oo cuntay oo aad tidhi alxamdu lilaah, kelimaddaas aad tidhi ayaa Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Waa inaadan marka naftaada uga bakhiilin alkelima ayiba, kelimaddaa wanaagsan. Waxaa lagu gaaraa rida Allah rida alwaalid, waalidku inay raalli kaa noqdaan oo waalidkaa aad raalli gelisid oo maxabbadooda iyo inay ku jeclaadaan aad ku dadaashid oo wanaag iyo ixsaan badan u samaysid ayaa waxaa lagu gaaraa Ilahay una kaa rabo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: rida rabbi fii rida alwaalid, sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisu waxay ku jirtaa waalidka raalli ahaanshihiisa. Ilaahay caradiisa uu kuu caroonahaya waxay ku jirtaa waalidka oo kuu carooda. Waalidkaa waxayna raalli ka ahayn iska ilaali, iska ilaali. Waalidka ku raaci maysid wixii dembi ah. Hadday waalidku ayagu qaldan yihiin oo diinta ku qaldan yihiin oo xumaan iyo wanaag aysan kala garanahayn, wixii wanaaga ku adeec, wixii xumaanana ha ku raaci. Maanta dhallinyaro badan oo jeegada xiirta oo waalidkood aynan oggolayn oo habeen iyo maalin ay ku habaarayaan, ayaguna ku caasinaya, waxa ay kasbanayaan waa caro Ilaahay u caroodo iyo caradii waalidka ayay kasbanayaan, cuquubo ayay kasbanahayaan. Waa inaad ku didaashaa waalidka inaad raalli gelisid, wax allaaliya wax kasta oo wanaaga inaad waalidkaa ku raalli gelisid, waa inaad ku didaashaa. Asbaabaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin lagu gaari karo qofku hadduu ku didaalo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raalli noqdo. Dadku inay kaa raalli noqdaan oo ay ku jeclaadaan waxaa ka muhiimsan Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Haddii Ilaahay raalli kaa noqdo, dadkoo dhan ay kuu caroodaan, waxba kaa dhibi mayso. Haddii laakiin dadkoo dhan ay ku rabaan oo ay ku jecel yihiin, Ilaahay xaggiisana lagaaga caraysan yahay, waxba kuuma gasho. Qofkii raadiya dadka inuu ku raalligeliyo waxa aan Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay caro gelinahaya, inuu dadka ku raalligeliyo qofkii raadiya, laba arrimood buu dhaxlayaa. Nebiga inoo sheegay sal ly slam: Ilaahay oo u carooda iyo dadkii laftigoodii oo Ilaahay quluubtooda caro u geliyo oo naca, meelna gaari maayo. Qofkii ku didaala marka hore Ilaahay inuu raalligeliyo oo weliba dadku wax ay ka caroonahayaan Ilaahay ku raalligeliyo, Ilaahayna raalli ka yahay, wuxuu helahayaa Ilaahayna inuu raalli ka noqdo, dadkuna ay raalli ka noqdaan. Waana aragnay, aad iyo aad bay u badan tahay dad badan oo qabaa'isha iyo odayaasha iyo maxkamadaha iyo meelo badan jooga oo ummadda wax u qaybiya, oo marka allaaliya marka loo tago qabiil iyo dada yaqaanaan iyo wejigarasho u eexda, laba cuquubaa ku dhacday. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bay ku kaceen oo Ilaahay waa u carooday. Cuquubada kale, kuwii ay dulmiga ku taageereen oo ay garab siiyeen oo xaq ayna lahayn u soo qaadeen ayaa waxay leeyihiin oo ku sheekaysanayaan: iska daa, wax faa'iidaa ma u leh, daalim weeye, anuu iisoo jeexay waxaas aanan lahayn, anuu waxaa iisoo jebiyey, khaa'in weeye, weligaa ha aaminin, iska jir. Ayagii baa xamanahaya. Waayo qofkaad u eexatay waa og yahay inaad tahay qof Ilaahay ka furtay, wuu og yahay inaad tahay qof khaa'in ah, dantiisuu kaa oofsaday, waxa aad tahayna wuu ogaaday. Xaggaas ammaani kuuma taallo. Dhinacii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baad ku dhaqaaqda oo Ilaahay caragelinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku didaashaa haddaad tahay nin maxkamad jooga Iyo haddaad tahay mid wasaarad jooga, iyo haddaad tahay mid ummad u dhaxeeya, iyo haddaad tahay mid ummad wax u kala qaadaya, waxaad ku didaashaa xaalad kastoo ku soo marta maxaa Ilaahay raalli ka yahay. Markaa ogaatay waxa Ilaahay raalligiisa lagu helaayo, Ilaahay raalliga ka yahay, ku dhaqaaq. Dadkuba ha kugu naceen. Hadday markaas kugu nacaan, dib bay kaa jeclaanayaan. Waxay ogaanayaan inaad tahay qof go'aansaday inuu Ilaahay raalli geliyo ayay ogaanayaan. Arrintaa iyadoo in aad loogu dadaalaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم.